Somaliland waa dowlad Soomaaliya lamid ah, taas inaysan sax ahayn. Soo dhulka Soomaaliyeed waa mid, dowladda Somalilandna waxay ka mid tahay dalweynaha Soomaaliya. Dalka Soomaaliya waa mid, qarannimada Soomaaliya waa mid. Madaxweynena waxaa u ah Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarena waxaa u ah Mudane Xamza. Baarlamaanka Soomaaliyana waa baarlamaan matala dhammaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Somalilandna waa maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya. Maanta wixii ka dambeeyana arrintii gooni istaagga ama maaragtay inay gooni ka tahay Soomaaliya, arrintaas inaan joojiyey oo walaaluhu ay dhibsadeen dadka Soomaaliyeed. Soomaalidu waxay tira yidhahdaa sagaaro tula kala qala male, Soomaali mid weeye. Warkii ahaana Soomaaliya iyo Somaliland waa dowlad gooni u taaganna halkaas ayuu ku dhammaaday. Maanta kadib hawshaas waxay ka mid noqonaysaa